Wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook aan kulan maalin nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, dagaalo ka socda gobolka Amxaarada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxda dowlad deegaanada Etoobiya oo isugu tagaya caasimada Tigreega. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa bangigii la dhacay, dadkii dhacay oo magacyadooda la shaaciyey, iyo xaaladihii ugu dambeeyay Soomaaliya, dastuurka iyo heshiiska badda meesha la kala marayo ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaa ugu sugan saaxiibka Shide. Shide, barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa madaxda dowlad deegaanada oo ku sugan hadda gudaha dalka Etoobiya. Waxay isugu tageen leeyahay caasimada Tigrega. Bal maxay ka doonayaan halkaasi? Marna waxaa leeyahay Addis Ababa isugu tageen, haddana Tigrega ku socdaan. Maxaa qorshuu yahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Madaxda dalka Etoobiya dhammaantood waxay isku ballansadeen barkulan ballaadhan oo iscafis oo dalka Etoobiya dhammaantii ay ka qaybgalayaan siyaasiyiintooda noocyadooda kala duwan oo ka dhacay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Madaxdani maalinimadii shalay ayay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Barkulankooda labaadna wuxuu ka dhacaya magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray, ayadoo shirweynahan uu soo diyaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Dadka Tigrayga ee labadii sane dagaalada culus ay ka socdeen dalkaasi Etoobiya ama waqooyiga dalka Etoobiya ku waxyeeloobay ayaa raaligelin iyo tacsi iyo loo geynayaa, iyo inays cafis guud dalweynaha Etoobiya lagaga dhawaaqo oo qolyaha Tigrayga lagu sasabay. Dhaqaalo badanna halkaas ayaa lagu ururinaya. Deegaanka Tigray maalmihii ugu dambeysay waxay wadeen abaabul aada u ballaadhan oo ciidan, ayagoo hanjabaado culus hawada usoo marinaya dowladda Etoobiya. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhabarka iska jebiyey xooga Tigraygana jilbaha qabsaday ayaa sheegay waddo kasta inuu u marayo oo lagu raaligelinayo xooga Tigrayga, maadaamay Tigraygu ay yihiin qolo aada u bir adag oo dagaal culus dowladda Etoobiya la galay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu soo arkay Tigraygu waxa ay gudaan iyo waxa ay galaan iyo dagaalkoodii, dhibaatadii dhaqaale iyo ciidan ee dalka Etoobiya kasoo gaadhay. Hadday mar kale ay hubka qaataanna inay adkaanaysa in mar kale laisu yimaado, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku furan tahay colaad aada u ballaaran oo kaga imanaysa gobolka Axmaarada iyo dhankaa iyo Eritrea oo isbahaysiyo waaweyn halkaasi ay ka socdaan. Marka ra-isul wasaaruhu wuxuu isku dayayaa inuu nimankan gaashaanbuur ka raadsado, waddo kastana uu maro uu ku qancinayo. Marka madaxda uu ku jira madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa iyo madaxweynayaasha kale ee deegaanada kale ee dalka Etoobiya ayaa dhammaantood ku barkulan loogu qabanayaa Makale. Halkaasayna geyn doonaan baroor diiq ah inay ka xun yihiin wixii ka dhacay gobolka Tigray iyo dadka qaxootiga Tigrayga ee dibudejinta loo sameynayo, goobaha la dejinayo, iyo inay dhaqaalo badan lagu yabaho xooga TPLF-na wixii dhacay loo sheego inuu ahaa wax khaladoo dhacay, maadaama dalka Etoobiya o dhan ba hadda uu ra-iisul wasaaruhu ka wado inays cafis weyn la sameeyo. Dhowaan wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu qabtay barnaamij cafis loogu magac daray oo filim dheer aada u dheer ah oo soo diyaarisay wasaaraddaasi, oo la sheegay dagaalkaasi inuu dagaal khasaaro oo Etoobiya dhexdeeda ah, cidnana aan lagaga guuleysan, Tigrayna aan laga guuleysan, dowladda Etoobiya aan laga guuleysan, laakiin uu ahaa khalad dhacay, kiina la iska ilow, qolo walbana ay inta ay nabadda ka qaadan karta ka qaadato. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed inuu dhabarka iska jebinayo, TPLF-na uu taageera ka raadsanay. Laakiin Tigraygu qolo daahirta ma aha, waa qolo maarata markasta khayaano weyn bay dhigeen. Ra-isul wasaaraha Etoobiya hadda waxaad moodaa inay siyaasadii kaga guuleysteen gudaha dalka Etoobiya ahayd, oo qorshaha ay wataan ayaa aha inay xoogagani ay marba marka ka dambeysa ay maaragtay ay ra-iisul wasaaraha dabin weyn u dhigaan. Hadda Axmaaradan iyo abiga isdagaalaya, Tigraygu qorshaha qayb bay ka lahay inay Axmaaradu dagaalka qaado, oy qoladan Oromadaha ay kala tagaan. Taa way ku guuleysteen, way kala roobeen. Waxay kaloo Tigraygu ay ku guuleysteen inay heshiiskii Pretoria iyo ka dhacay Nairobi inuu ah mid ra-isul wasaaraha Etoobiya daban lagu dhigay, oo dhul la ogsoon yahay inuu gacantooda Tigrayga ka baxay, dagaal lagu soo celiyana ay naf badan ay ku leecanayso, yaa asaga gacanta loo geliyey inuu asigu ammaankaasi soo celiya gacanta. Marka Abiy Axmed qorshayaasha u yaalla ayaa aha inuu goboladan ay Axmaaradu haysata iyo Eritriyaanka uu awood kusoo celiyo, inay Tigrayga baroordiiq iyo dhaqaalo loo sameeyo, intaasoo dhan inuu dhabarkiisa saartay. Laakiin Tigraygu dhoosha ay ka qoslayaan, waxay leeyihiin ninkan waxyaabo badan baad hadda kaga guuleysateen, waxyaabuuna kasoo bixi karin oo asagu hadduu sameeyana colaadiisii iyo nacaybka Etoobiya dhexdeeda uu sii fogaanayo ayaad lagu hawgeliseen. Marka korneelku wuxuu isku dayayaa inuu madaxda dowlad deegaanada u dhaho nimankaas soo sasaba, kusoo dul-ooya, dhaqaalo badan siiya, bal inay mar una kasii hakadaan colaadda ay soo hadda soo dirayaan.
Shida, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudagelaynaa dhanka iyo maxaa la yihahda Amxaarada gobolkeeda. Waxaa ka socda dagaal muddooyinka lasoo dhaafana dagaalka waa socday, marna Faana ayaa la riixay, marna dowladda ayaa la riixay. Marka halkaas dagaaladii maxaa ugu dambeeya? Xaggee wax kala maraya?
Dagaalada gobolka Axmaaradu way socdaan, kuwa hal maalin hakaday maaha. Ciidanka dowladda Etoobiya waxay sheegeen inay deegaano horle weerar ku qaadeen, halkaana ay kula dagaalamayaan dagaalyahanada Axmaarada. Laakiin xoogagan Axmaarada ayaa waxay baahinayaan muuqaalo dowladda cabsi weyn ku riday, askar aada u tiro badan oo xeryo military ka qalin jabinaysa, dhalinyaro aada u daayar oo hubka loo qaybinayo oo laleeyahay waxaa tihin halgamayaal, taariikhda ayaana xusi doonta, dhulkiina xoreeya, saraakiil military oo gacanta lagu hayo oo lasoo bandhigayo, laga hadal siinayo oo laleeyahay dagaalkii annaga dowladdan dhex maray ka sheekeeya, jabka ciidankiina gaaray iyo sababta inuu kaleto inaas dhiibtaan, awoodda military ina maquunisay iyo waxyaabo badan oo dadka Itoobiyaanka sii kala fogeynaya. Marka xoogagu dagaaladu weli waa socdaan, gobolka Axmaaradana guud ahaan dagaalku waa uu ka socdaa, marba marka ka dambeysana deegaano horle ayuu ku fidayaa, ayadoo dowladduna awoodda u dambeysay adeegsanayso. Xoogaganna bulshada Axmaarada ay taageero balan ka haystaan, dhalinyaro aada u tiro badan oo da-yar ayaa ku biiraya dagaalka. Marba marka ka dambeysana dagaalku maaha mid la saadaal kara dhanana, dowladduna guul ma gaadhin, xooga mucaaradkuna guul ma gaadhin, laakiin hardan weyn ayaa ka socda gobolka Axmaarada oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ee culus.
Waa mahadsan tahay shida. Barnaamijyada noo socda weli waa badan yihiin. Waxaan ku hormaraynaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Waxaa leeyahay waxay isku dayeen inay bedelaan qorshaha oo Abiy Axmed wato, oo ah in meesha la yihahdo Lughaya laga bedelo loona bedelo deegaan la yihahdo Bulaxaa, kadibna markaasi 20 50-ka sanana 20 sano loo bedelo, haddana lasoo yareeyo 20 kilomitr oo 10 kilomitr loo bedelo. Arrimahaasi Abiy Axmed uu ka xanaaqay, saraakiil ayaana usoo diray magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina waxay u sheegeen Muuse Biixi inuusan ka laaban karin heshiiska, ayaguna aysan ogoleyn. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa horta wuu ka tanaasuli layahay, moodaa inuu Etoobiya xiriirka u jaro ama gebi ahaanba barnaamijkii badda Soomaaliya ahayd inuu ka laabto Etoobiya. Sababta tahay saansaan waxay sheegtay iyo saadaalin aha inayna ayaduba ayna baahida weyn haynina, cidda daba ordeysa ee dhul iyo badda la daba ordeysa inay maamulka Somaliland yihiin. Etoobiya waa tii sheegtay inay hakad gelisay barnaamijkii badda ahaa, ayna dib ay iskugu noqonayso oo tashi samaynayso, laakiin maamulkii Somaliland way istaagi laayihiin, ayaga baa jiifi joogba qaban laaba. Si ay barnaamijkaas u hirgelin lahaayeen ayay dowladda Etoobiya quduqdanayaan. Dhawaan magaalada Addis waxaa tegey xoogaga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cire oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniyaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya la kulmeen. Waxay u sheegeen hadduu taageero inay barnaamij hirgelinayaan. Dee ra-iisul wasaarihii ayagii baa daba ordayeyba, ayagii baa tartan ugu kala jira. Marka Muuse inuu maanta dhaho meeshii hore waxbaan ka bedelay, meel kale ayaan geeyey, dee kadibaan xaggaa u rabay waan soo yareynayaa, bal Etoobiya inay mar un xanaaqdo, sii fogaato, barnaamijkeeda ay kasii cararto unbuu ku dayaa mooyaane. Laakiin Muuse waxa uu wax loo dulqaadan kara maaha.
Waa mahadsantahay Shidow. Waxaa jiro barnaamijka dastuurka muddooyinka lasoo dhaafay la isku haystay. Xasan Cali Kheyre xal uu hadlay, wuxuuna sheegay dastuurka inaan loo dhamayn. Waxaa kaloo hore u hadlay shir yeeshay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ayaguna diidan dastuurka. Dastuurkii madaxweynaha Soomaaliya maanta oo Arbaca uu baajiyey, waxaana la sheegayaa in dib loo dhigay, go-aano badanna wax badanna laga bedeli doono dastuurka. Sidee kula tahay dastuurka in madaxweynuhu hakiyey, waxna uu ka bedeli doono qodobada qayb ka mid ah?
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii waxyaaba badan in laga bedelay oo waxna dib loogu noqday, systemkii qaabkii loo waday markii hore wixii loo dejiyey in wax laga bedelay, warbaahinta aad bay u qaada dhigaysaa, mediana ugu jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo gaadhay culayska iyo maaragtay cadaadiska ka imanaya mucaaradka ayaa soo gaadhay. Arrintaa ogeed ayaana ku qasbaysa in waxyaala badan ka laabto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gurigiis waa nin caaqilaha, waa nin waxgarad ah, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kasoo shaqeeyey, madaxweyne hore soo noqday. Dee dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliya tabartoodana ugu jeedaan.
Tanaasul oo sameynaya.
Tanaasul sameynaya. Hadday xoogaga mucaaradku ay ayagu ay qudhooda wax garan waayeen, dee haddii laba ruux isla qabtaan mid baa tanaasula. Marka waxaad moodaa hadda Xasan inuu tanaasulka xaggiisa u badan yahaad moodaa, tanaasul badan sameynayo.
Si wanaagsan ay ku socotaa. Haddii barnaamijka wax laisku fahansay, inkastoo Soomaalidu dad isfahma ayan ahayn, haddana waxaa laleeyahay barnaamijka in laisku fahmo 100% way adag tahay, xaaladuna way isbedeli kartaa.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hawada ku jirtay lasla dhex marayay shalay ilaa iyo maanta, waxaa laleeyahay darawalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa gaarigiisi gatay, Al-Shabaab la isku dhiibay. Arrintaasi maxay kula tahay?
Dee arrintaasi baraha bulshada ayay ku jirtaa. Ma aha darawalka ugu horreeye la sheego. Kii hore, guddoomiyihii hore Mursal, ayaa isna saasoo kale sameeyey.
Darawalkiisa.
Ha, Farmaajona kiisa hadda xoguhu saas sheegay, inkastoon wararku ayna warar xaqiiqa ahayn. Laakiin dee hadduu barnaamijkaas saa sameeyey, shaksigaas dee dowladdu waa inay raadiso dokumentigiisi, ilaa ninkin dowladdu shaqeynaya waa mogtahay. Dokumentigiisi iyo maaragtay sidii ninkaas sharciga loo horkeeni lahaa waa inay dowladdu ay raadiso. Hawshaana dowladda ayaa u xil saaran.
De ninkan uu iska tegay oo dhulkiisa oo dhul kale iska galay.
Maya.
Dowladduna
dowladdu sideeda waa inay system dejiso. Qofkani hadduu ku dhaqaaqo tallaabo argagixiso ku dhaqaaqo, waa in ciqaabtiisa la heli karo.
Markay qabato un soo maha?
Waa in may waa in ciqaabtiisa la heli karo. Ciqaabtiisa maxay tahay? Waa inay dadkii mas-uulka ka ah la helo.
Hadee Farmaajo mas-uulka ah, Farmaajo
May, Farmaajo darawal buu ahaa. Farmaajo darawal buu ahaa. Farmaajo qudhiisa waxuu kasoo galaya darawal buu ahaa. Sababtoo waa nin sida nin kuu shaqayn jiray, fikradiisi wixiisa waa aaminsan.
Nin 5 sano
laakiin dadka ehelkiisa in la helo waayo.
Oo asaga la dabagalo.
Ha, ehelkiisa waa la dabagalo.
Arrintaa ma sahlano. Waa mahadsan tahay ninka la yidhahdo Shide. Barnaamij kale waxaa jira eelaboorka magaalada Muqdisho oo lacag $9 laisku haystay muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrintiina waxaa leeyahay dad baa loo xirxiray. Haddana waxaa leeyahay wasiirka, maxaa la yidhahda, Fardowse Cigaal, wasiirka dulista iyo hawada, ayaa doonaysa in barnaamijka soo celiso. Maxay kula tahay wasiiradda inay qorshaan ayada wadatay? Wararkan waxay sheegayaan inay doonaysa inay mar kale soo celiso ama maareeyaha eelaboorka la bedelo si lacagta $9 dib ugu soo laabato, shacabkana looga qaado, Shidow.
Wasiiraddu horta wasiiraddu shaqada ay qabanayso soo shaqo qaran maaha. Hadday wax ummadda maslaxa u dowladnimada iyo systemka ee dowladnimada budgetka iyo dhaqaalada soo kordhinaya hadduu yahay, waa sax. Laakiin wax iyada jeebkeeda u gaar oo musuq hadduu yahay, wasiiradda qoliga waa in tallaabo laga qaado.
Shirkad ayaa jirta la yidhi, shirkad oo barnaamijkan ka shaqeynaysay una qeybi jirta la yidhi dad lacagta ee dadka ku shaqada leh oo wasiiraddu ay ka mid tahay. Marka haddii mar lacag dulsaara oo la qaybsanayo, haddana la fahmay, dowladda fahantay oo dadkii xirxirtay, haddana haddii la yidhaha maareeyaha oo hadda diidan oo ka hor yimid barnaamijkan in asaga xilka laga qaado, ra wasaaraha laga dhaadhiciyo, kadibna markaas barnaamijkii hore laga bilaabo, arrintaas maxay keenaysa? Oo dee khiyaano qaran ma noqonayso? Wasiiradda nafskeeda in xilka laga qaado ma noqonayso?
Maya, barnaamijka hadduuna barnaamij dowladnimada oo dadka Soomaalida u adeegaya hadduuna ahayn, waa sharci darro. Sidiisaba dowladdu waxay ku shaqeysaa system bay ku shaqeysaa. Wasaarad kasta dhaqaalaha ay keento dalka ay soo geliso iyo miisaaniyadda ay keento, wax ummadda Soomaaliya dib ugu laabanaya. Aduu shaksi baad ka tahay, shaqaalaad ka tahay, waxa mushaar baad leedahay, beji dowladda gaar kugu dejisaa jira. Laakiin waxa maaragtay keliya intaad iska samaysato wasaaraddaadu aad dadka dhaqaalo gaara kaga ursato, waa isbaarada musuq waayo. Musuqa ayay kamid tahay. Ma fahantay? Wixii hadduu musuq yahayna waa sharci darro. Marka hadday islaantan ay ku dhaco wax sharci darraha, sharci wax ka sarreeya male, waa in sharciga la waafajiyo oo qudhigeeda tallaabo laga qaado waayo.
Shidoo waa mahadsan tahay. Waqtigoona awgeed barnaamijkeena soo gabagabeynaan rajeynayna. Waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka mashquulay hay-adda NISA oo markaasi marka hore uu asagu madax ka ah kuna mashquulsanaa wax kabedelkeeda iyo waxqabadkeeda, wuxuuna ku mashquula leeyahay arrimaha siyaasadda. Dhowrkii maalin oo lasoo dhaafan waxaa leeyahay dastuurka iyo wax kabedelkiisa ayuu ku mashquulay. Mahad Salaad hore wuxuu ahaa xildhibaan, laakiin hadda waa taliyaha NISA, islamarkaana hogaamiye sirdoonka dalka. Marka arrimihii dhan wuxuu ku mashquula leeyahay uu kaga mashquulay siyaasad ahaan in dastuurka la dhammaystiro, inuu qalqaaliyo xildhibaanada, inuu dad kala fara badan dhex galo, wax kala furfuro. Arrintaasna waxay keenaysaa leeyahay dayacaad dalka Soomaaliya u imaan doonto, maadaama uu yahay ninkan madaxii sirdoonka. Wixii warara kusoo kordhay barnaamijkeena halkan aynu kugu soo tabin doona hadduu ila ihahdo. Waadna ku mahadsantahay barnaamijkeena intii aad la socoteen. Tani kulanteen dambe xisale waxaan kaga tegaynaa fi amaanillah.